Madaxweynow, qof kastoo halkaa wax ku noqda aduu Ilaahay qiyaamaha ku weydiinaya. Ilaahay nafta baxaysa iyo nafta dhimanaysa ayaduu Ilaahay ku weydiinaya. Caqli wanaagsan ku maamul oo sida maanta wax ka bedel, oo in yar baa joogta adduunyada, waa maalmo. Dhowr iyo 70 jir baa tahay, sida warkigan ku hayo, 80kii baa madaxa la gashay. Waa guddoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Maxamed Mooge. Insha Allahu tacaala waxaan halkan ka soo jeedinaynaa kelmado dardaaran ah iyo wuxusheeg ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa casiiska ah wuxuu ku yidhi: "Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Qaala tacaala: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar." Sidaa aawadeed, walaalayaal, insha Allahu tacaala hadalkaygu wuxuu ku wareegayaa afar qodob. Qodob aan leeyahay dadweynaha, qodobna aan leeyahay insha Allahu tacaala culimada, iyo qodob aan leeyahay isagana xukuumadda insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad aan shacbiga leeyahay waxa weeye: Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka baqno saacad kasta iyo wakhti kasta aynu joogno, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno. Waayo, adduunyada waa maalmo, waxay tahayna way iska yar tahay. Qof kastaba khayrku ka shaqaysto ayuu helayaa, xumaantu mawidhana cid kale la siinaye. "Walaa tasiru waasiratan wisra ukhraa," ayuu Ilaahay yidhi. Naf culaysita nafta kale laga qaadinayo. Waxaan leeyahay garaadkiinu ha kordho. Kolba idinka yaan sidii xaabada inaad noqon, adhig shukushugux kama ilbaxaa la yidhiye. Kolba kii cusub iyana wakhtiga iyo dadnimadiidan ka ridin. Ilaashada wixii dantiina ku jirto oo ay ugu horeyso nabadgelyadu. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay qoladii reer Saba, Ilahay wuxuu yidhi: "Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin." Yacnii socda idinka oo maalin iyo habeenba idinkoo aamin ah. Sida aawadeed amnigu waa shayga quraata ee aynu ku joogno, aynu ku taagannahay. Amnigaga qof kastaba dan bay u tahay. Amniga shicibow inaynu ilaashanno, nabadgelyada ilaashanno, siday tahay ku ilaashanno, wax kastoo inuu kacaysa aynu ku ilaashanno ayaa aada iyo aada u muhiim ah. Dardaarankeegu inaynu dadka kala raacno maaha, carabkaagu inuu dadka gaadho maaha, gacantaadu inay dadka gaadho maaha. Almuslimu man salima almuslimuuna bilisaani wayadi. Qofka muslimkii waa qofka carabkiisa iyo gacantiisaba muslimiinta kale ka nabadgalaan. Taa waxaan leeyahay shicibka, nabadgelyada qof kastoodoo dhinacaaga ka adkee oo ku dadaal. Qodobka waxaan leeyahay culimada iyo ahlulxaqli walcaql, dadka caqliga iyo kudinta u saaxiibka arrinkooga waxna furi kara, waxna xidhi kara, ee culimo leh, ee cuqaal leh, ee salaadiin leh, ee tijaar leh. Waxaan leeyahay walaalayaal, xaaladdu halkay maraysa waad aragtaan. Dalkuna dumis buu ku jira haddii aanka intuu dhow yahay aan la gaadhin. Kelmad quraatana Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii baabuisay. Waxaan leeyahay gar dumar ha qaadina ee gar islaam qaada. Ama xukuumadda ha noqoto ama mucaaradka ha noqoto, cidda qaldan inta soo fadhiisataan, cidda garta diidda, cidda maqli weyda, ummadda u caddeeya. Weliba waxaan leeyahay guddoomiyaha guurtiga, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, tee halkii waxaa lagaa sugayaa Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, iyo halkii Cabdi Xaaji Xuseen Cabdiwaraabe iyo Nuux Furre, halkoogii baa lagaa doonayaa. Gar dumar inaad qaataan la doonaya, inaad tirahdaan waar kala waa kala badin weydeen, inaad qaada maahe, inaad dadka aad masiirkooga u sheegtaan oo ummadda cidda qaldana aad farta u saartaan ninkoo aan warwareegin ayaa inla gudboon insha Allahu tacaala, oo aad u kala sheegtaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay, Ilaahay mas-uul buu kaa dhigay madaxweynow. Haddaan la hadlayaa waa madaxweynaha. Aliimaamu raaci, ninka madaxweynehi waa mas-uul, waa mas-uulu can raaciyati. Ilaahay amaama Allah ayaa lagu weydiinayaa. Yacnii wanaagga yimaadana Ilaahay uu kaa abaal marinaya, xumaha dhacana Ilaahay wuu kaa abaal marinayaa. Waxaan ku leeyahay nin weyn baa tahay, oday waddanka haysta ayaa tahay, in badan usoo kifaaxay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, hadalkaagaasi iyagoo ummadda dumin, taasina waa muhimo. Dee maslaxadda waxa addiin wanasiixa, diintu waa naseexo, waa talo. Yaa og tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo madaxda. Madaxda in lala taliyaa weeye, madax in lala taliyo weeyaan, in la hor cadoo qaradkiiyo saxa lagu raaco ma aha. Madaxweynow, qof kastoo halkaa wax ku noqda aduu Ilaahay qiyaamaha ku weydiinaya.
Adiga ayuu Ilaahay ku weydiinayaa. Ilaahay nafta baxaysa iyo nafta dhimanaysa ayuu Ilaahay ku weydiinayaa. Caqli wanaagsan ku maamul oo sida maanta wax ka bedel, oo in yar baa joogta adduunyada, waa maalmo, dhowr iyo 70 jir baa tahay sida warkigan ku hayo, 80kii baa madaxa la gashay. Rasuulkuna wuxuu yidhi ummadda cumrigaygu waa 70 iyo 60 inta udhaxaysa, inta dhaaftaana waa yar tahay. Madaxweyne, si nasteexa ah, si islaamnimo ah, waxaan kuu leeyahay dalku afkaagu ku degi karaa. Nimanka mucaaradka ah waxaan leeyahay, idinkuna dadka qaylada iyo kicista ardayda mustaqbalkooga soo kacayso ee xaabada laga dhigayo lagu soo kacaayo, idinkuna ka daaya. Sidii kale ee aad ku xallin kartaan arrinkiina ku xalliya. Dadkan masaakiinta ee ardayda ee la baabiinaya, iyadana la kicinaya, maanta xabadda lagu dhacayo, maxaa ku dhacaya? Samiriya iimaan, Allah ha u naxariisto, Allah ha caafiyo, uba warkoogu dhaafi weyda. Waxaan idiin sheegayaa, haddii ay maanta ka qarsoontay cidda waxyeeshay dadka, maalin ayna ka qarsoomi doonin baa jiri doonta. Makaxamadda Ilaahay lasoo hortaagi doono qof kasta iyo cid kastaba, naf kastana waxay samaysay lagu abaalmarin doono. Askariga $80 qaatow, ma aha in lagu yidhaha dadkaaga laayo, xabad ku fur. Askariga $80 cadceedda u taaganow, Ilaahay hortiisa ka baxsan maysid. Taliyahaygii amba wasiirkaygii baa i amray. Ilaahay waxaad hordhigan lahayd maalinka qiyaame adiga oo keligaa ah ayuu Rabbi halkaa kusoo istaajinaya. Rasuulkuna wuxuu yidhi dhiiggiina iyo maalkiina iyo naftiina waa xaaraan, waa xaaraan buu yidhi. Mana xaalaal ma aha qof muslima in dhiiggiisa la daadiyo. Ilaahay hortiisaad lagu xisaabinayaa adigoo keligaa ah. Haddaad khayr samaysayna Ilaahay baa kaa abaalmarin. War dadka waa walaalkaa, waa inadeerkaa, waa abtiga, waa awowga, xabadda ku fudin. Talabaad, qof ay dhinkad yar kaa celinayso maxaad ugu dhufanaysaa rasaas, iyada oo kaaga furan tahay usha yar ama bakorada iyada haysatidba inaad ku filaato? Ilaahay hortiisa ka baxsanaysaa qofkii dhibaato kaystow, ka doontid ahowo amba xukumad ahow amba shacbi ahowo, Ilaahay hortiisa ka baxsanaysid waxay waxaasan sameeyey. Waar nabadgelyada ha lagu dadaalo oo dadka caqliga iyo maskaxda u saaxiibkii, ahlulxaqli waalcaqli, ha galaan hawsha oo arrinka nabadgelyada ayna dhaqda. Adduunyo ma haysano maanta. Xukunka ninku Ilaahay doorto ayuubaa fuulaya, ka Ilaahay ugu talagalounbaa haysanaya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaau biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayow, adigaa lahaashiyo o dhan kuu sugnaatay. Ka doontid xukunka waa ka siibtaa, ka doontid madax baad ka dhigtaa, ka doontid waa dullaysaa. Waxa gacantaada ku jirtaa wax kastaa ka awoodaa tahay. Walaalayaalow, nabadda waa shay qaali ah. Qof kasta kaalinta ku leeyahay nabadda ha ka qaato. Ka madaxweynihii kaalintiisa ku leeyahay ka qaato, ka mucaaradku kaalinta ku leeyahay ka qaato. Nabadgelya ayna dhaqda, nabadgelya ayna wadi kartaa. Qof kastooba kaalintaada qaado.